La geeyo meeshaas wey meesha loo isku wado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusnu lkhaatima Ilaahay hana siiyo. Qof walba waxa weeye waa carradaasa inta lagugu soo aaso un ayaa lagaaga soo tegi, wax kula jirayana ma lahan ilaa camalkaagii mooye. Ama ha kuu noqdo camal saalixa ama camal daalixa ha kuu noqdo, noocuu doonaba ha noqdee, waxa kula joogaya waa mirihii adduunyada markaas aad ku abuuratay unbaad halkaas ku guranay. Ama miro qaraar ha noqdaan ama miro macaan ha noqdaan. Marka qabriga waa rawda min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari الnaar, sida nabigeena sala allahu wasalam mubaaraka calayhi xadiiskiisa looga wariyey. Mar walbana waxay ku xidhan tahay adiga habdhaqankaagii. Yuxawalu can qariibin min qusuuri musakhrafatin ilaa beyti turaabi, agii kitaabkii tasawufku dhahay. Yuxawalu min qariibin, yuxawalu can qariibin, yuxawalu can qariibin min qusuuri musakhrafatin ilaa beyti turaabi. Salahan la sharxay wuxuu yidhi mar dhow qofka waa laga wareejino, ilaa beyti turaabaa laysu wareejino yidhi, guriga carrada, guriga carrada halkaasaa laysu wareejino yidhi. Watansaana alaxibatu bacda cashri waqad sirnaa cidaaman baaliyaati uu yidhi. Axibadii iyo dadkii asxaabtaadiina waa ku halmaamayaan yidhi 10 maalmood ka bacdi. Waqad sirnaa cidaaman baaliyaati, innagoo noqonay yidhi lafa meesha ku baaliyoobay, halkaasaa laysaga soo tegi yidhi. Waqad sirnaa cidaaman baaliyaati watansaana alaxibatu bacda cashri, 2 maalmood 3 maalmoodaa lagu sheeg sheegay ka bacdina adiga iyo hawshaada weeya meesha aad ku haysid, ama cadaab ha noqdo ama janno ha noqdo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rawda min riyaadi iljanna Allah nooga dhigo qubuurteena.